Waqtiga xiritaanka albaabka waa la gaarayaa. Sugba intaan xiray ilmeyga ah hubsada inay joogaan. Gabadheeda Sihaam ma joogtaa?
Haa aabba, waa joogaa.
Wiilkayga Baana, adna ma joogtaa?
Haa aabba, xaadir.
Gabadheeda Ritaash, adigana?
Haa aabba, waa joogaa.
Gabadheeda ugu yarad ilmaha Ramal ma joogtaa?
Haa aabba, waa joogaa.
Kulli waa ii joogaan. Albaabkayga aa xirta marka. Heya, ilmahaygoo dhan waa ii joogaan, furaheygana anaa wato.
Albaabku wuu xiran yahay.
Ma xiran yahay? Ani koley aabba saa furaha u qaadan lahaa waa aqaanaay. Jaw aabba macaan.
Wiilkayga.
Boqorkii dhalay.
Allah yaciz.
20 jir adaa ka qurux badan isteen.
Aabbo, way u dheelaysaa.
Aabbo, wallahi gabar yaroo aagaan kula jeclaaday amaaba kugu daraa.
Iga dhaaf yaa, waa iska rabi lahaa laakiin waa duqoobay, ma ka bixi kareen.
Aab macaan, isku dhib, anaa kuu soo raadinaya. Ee aab, asxaabteeda ii ballansanay, furaha isiino.
Ya ileen gabar yar baa ku keenaya dhihisay furaha.
May, furaha marawine aabba, gabadha yar waa kula jeclaadee, furaha bal ii dhiib aabbo.
Baarisana wiilkay. Hoo, iska soo fur, iisoo.
Haye aab macaan, haye.
Aabe.
Gabadheeda, haye.
Aabe, habar Farxii salaan ay kaa soo fartay.
Soo shido, maxay ku dhahday?
Waxay igu tiri aabbaha quruxloow iga salaan. Midda kale aab, islaamaka waa ku waalayihin, waagi hore si ahaan jirta, haddayba quruxloow ku arkay.
Anigoo oday ah ba isku dagaalooyin, waagaa yaray Luqmaanoo inta taaganaa ahaa.
Waa kugu faanaaday. Aabbo, meelaa u socdaay, furaha isiinoo.
Haye, hoo gabadheeda.
Haye, berrina habar Farxiyana soo socto, la soco. Aabba Luqmaan Cadde.
Luqmaan Cadde beele, iga bax.
Aabba, islaamaka xaafadda intaa maxaa ku akhrisanay?
Gabadheeda, ii soo fadhiisabo.
Way weydiisay igu daaliyeen be.
Adaaba sheeke ii hayo, waa taas.
Sacdii buluq buluq makasay sidoo.
Sacdii balbuluq yaaraba haddaysan Farxiyo luuqa qaliir ahayn.
Naftirkeeda ku wada Farxi qalqaliir.
Ayada maa ka wadi?
Haa aabe, ee furaha isii, xaflada u socdaaye.
Haye, hoo gabadheeda. Iisii mar, aabbaa ku salaamaya dhayaa.
Haye aabbo.
Haye.
Baaba Luqmaan Cadde.
Hee, yaraanteyda aan jeclaay.
Aabbo, waa soo ciyaarano.
Oo intee aday gabar yaraaba tahay basaacan?
Aabba, ilmaha Farxi luuqa qaliila soo ciyaara.
Wallahi dheh gabadheyda, hoola soo ciyaar, hadhow waa kaasoo doonaa yaa gabadheyda.
Haye aabe.
Aabbaa ku salaamaya dheh yaa ardoqda gadgaadaa ku haya, waxaa ku arka waaye bo.
Oo Cabdi, maxaa gaadhiga dawladda ku saaray?
Artii dawlad hayd shaqa ay leeyihiin intan u qabtay ayay iska kay soo xidheeniyow.
Oo sabab?
Xildhibaano dalxiisaya ayaa bas hor raacay niyow, kadibna wuu la qallimay. Booliskiina wuxuu ka habsaamay hal maalin.
Kadibna?
Aniguna intan arkay baan dhammaantoodba wada aasay, ile booliskii baa ka habsaamee.
Kadibna?
Markii booliskii sidaa u yimaadeen ayay i weydiiyeen, dhammaantood ma xaqiijisay inay wada dhinteen? Anna waxaan ku yidhi booliskii qaar ka mida ayaa qaylinayay oo dhahaya waanu nool nahay, anna waan wada aasay dhammaantood.
Oo sabab?
Noo sheegdee, noo sheegdee.
Dee sababtoo ah siyaasi lama aamino.
Adaa doontay dabada giiji.
War saaxiibayaal, show aad u qiimo badan baa soo socda 8-da bisha 8aad.
Waxaana inoo ballanaa huteelka Banaroma.
Waxaa jooga fanaaniin aad u qiimo badan, ballankeena waa habeenkaas.
Aabba, halkeed joogtaa?
Gabadhii aan shalay dhalay maxaa dhacay?
Dhaqso imow xaafadda, moobilkaaga aad guriga ku ilowday ayay hooya haysataa.
Gabadhaydii, isku day inaad moobeelka ka xidha ama aad loo geliso.
Hooya haysa, fariimihii bay akhrinaysaa.
Isku day inaad iska oyso ama qof xanuunsanaya iska dhig, waan soo socdaaye.
Hooya ooyeysa, madaxay gacanta saartay.
Waan imaaday, iga fur albaabka.
Soo gal, waad soo habsaantee.
Aawi hooyadaa?
Hooyaan quraaci siinina, quraaci sii, beentay bay ahayde.
Lama yaabin caqligeedii la ciyaartay, balse aniga ayaa la yaaban doqoniimadayda, sababtoo ah telefoonkaad igu lahayd hooya ayaa haysata, soonigan anigu gacantayda kaala hadlaayey.
Arnasi.
Maxaad rabtaa adeer?
Kariimadaad naga soo jiidha markaad soo cararaysay.
Oo gariimadu maxay ahaayeen?
Kariimkan waxaa la dhahaa Dermaglow. Whitening bay leeyihiin, timiin bay leeyihiin, nabaradaba madowna way baabi'iyaan iyo energy-ga. Labada dhiiqo waa isku mid, waxaana leeyihiin whitening, waxaana u fiican dadka wejiga cabaata ku leh. Waxaana lagu daraa kariimkan oo la dhaho Dermaglow. Wuxuu leeyahay caddaan saayida, borotiinna uu leeyahay. Kan waa face wash oo oilkaa kan waa scrub-kii oo leh caddaan saayida. Dhammaan dawooyinka waxaad kaga maarmaysaa qasqas.
Arnu ku dhahay gariimyadaasaa lacagtoodii laynagu yeeshay.
Adeer, ma garanaya xaafadaaba, shalay baad soo degay.
Waxaad ka helaysaa meel wal oo cosmetic ah. Waxaana soo dejiyey kombaniga Balaala Beauty Care oo kugu yaala Muqdisho, suuqa Almadiina, Hargeysana bareefadka Tisqaad agagaarkiisa. Waxay faahfaahinay dheerinta nagala soo xidhiir lambarka ah
0634356900.
Xabiibi, halka ayaad joogtaa?
Xabi, aabbaan ogolan inaan lugeeyo.
War ii gaaro ii soo diray.
Haye.
Suuqa ayaan usii dhowahay. Waxoogaa shoobinaan soo samaysanayay. Aduu halkaad joogtaa?
Waa aniga baska saaranta xaggiisa dambe fadhiya ee waxba lacagta ha bixin, anaa bixiye.
Dega dega, waydi ka dhamaatay.
Tuug la qabtay tala malayna mari aan kusoo quudiye. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hee saaxiib, waana kane.
War halkaa fadhiista, maxaa idiin keenaa?
Haye.
Maxaa yaala?
Pizza, burger, shawarma, chicken.
Iyadana pizza u keenana, buurigii keen. Istaag, waxaan ku barayaa xabiibi halka ugu fudud ee loo cuno. Alla bahalka.
Nuku dhow anagiyo, kaalay kaalay.
Arri ninka midigamaan cararayna, shaqaa igu soo baxdee. Waa fulaydaa too waad baqanaysaa, waxaad carruurtaada ku ciyaarsiiyay kaalay.
Haddaba ballanteena waa Multi Group oo kugu taalla kasoo horjeedka Jaamacadda Alfa ama agagaarka Hotel Guuleed. Wixii faahfaahinee dheer intaa nagala soo xidhiidh 0636551729.
Arnuku dhe kaalay, gaadhiga noo fur. Furihii baa nagaga dhex qufulmee.
Waayo, halkee tegaysaan? Aan idiin fure.
Kabtii miisi baan Kanada u doonanaynaa. Asaa kuma furmee xalkeen.
Aar xoog ma baahna, caqli u baahaya, ka daadhiyo. Kadaa feer baad soo wadaa, ka daa.
Arkada.
Alla bacayey, war ka daha jabine.
Arkada, arkada.
Ninkii lahaaba soo cararaye, kadaa.
Arkada.
Wakaa.
Alla jabay, alla jabay, waa ka jabiyey, idinkaa ii keenay boolis.
Gaarigii wuu jabayey.
Alla waa boolis, intaanu idilin baana isdilaya.
Waa booliskiiba.
Waa raggii gaadhiga samaynayay.
Hubsii maxal baa la siistaa iminkaba ismaan dileen. Intaa waan dhaafi waaye, kaaliya dhigigu qabtay reer PUBG.
Yawa waxa albaab garaacayo.
Masaakiinaan nahaye, koob bariis lasiiya, waxaa ka dhaantaan hadaa lasiiya.
Guriga dadka waaweynaa way ka maqan yihiin, anigaa joogna. Aab, hal galaas ma iska siisa masaakiinta, maxay kaa dhibe?
Waryaa, laba galaasoo beriisaa guriga yaalee, markaan hal galaas siiyo, halka galaasa kale midinkaan bishii o dhan idiin karinayaa. Orod shaqo tag adigu, wasakh.
Hoo aabba, adeerayaala ku soo wacaye. Meel kale hataa taaban, dhigta saar. Aab, baqiilnimadii jahanamaa ku darsata, maalin ku dhimeelaa taaban.
Taleefankaaga waanaa kaa jabiyey, maxaa iga bedeli kartaa? Haddana guriga waa kaa saaranaya, maad ila leedahay bax. Aabba Ridwaaney, asigii aniga keebaa qaldan?
Saraa qaldan aabba, waa caasi.
Allah hay kaa daysta aabbo.
Turi maxaa uu baris ma araa leh.
Iridda markaa fadhiisato maalinka Jimcaha sidan ma kugu dhacdaa?
وإن من أظهر الدلائل على تعظيمها واحترامها الحذر من ظلم النفس فيها بترك المأمورات وانتهاك المحظورات والتثاقل عن الطاعات واجتراح الذنوب والسيئات والتكاسل عن القربات ومقارفة الآثام والتلوث بالخطيئات. قال الله تعالى: منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. عن ابن زيد رحمه الله قال: